Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoggaanka xisbiga oo ugu mudan yahay guddoomiyaha xisbigu Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddida fulinta ee xisbiga, golaha dhexe ee xisbiga, baarlamanka qaranka, haweenweynaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ii sharafa iyada oo qoorweyntii xisbiga Kulmiya halkan fadhiyo inaan aniguna halkan soo istaago. Waa ii sharaf maanta. Kulmiye khilaaf aan aad u badnayn oo miidiyuhu aad u buunbuuniyey ayaa baryahan laga sheegayey. Insha Allah oday weyn baa inoo guddoomiye ah, ruug caddaaya, soo jireyna, siyaasaddana aad iyo aad ugu dhuun daloola. Waanu iska dhammaanayaa xurguftaa yar ee xisbiga dhexdiisa ahayd. Runtii xisbiga Kulmiye wuxuu ku soo caanamaalay isku tanaasul iyo qori isku dhiib ay muddo badan ku soo shaqaynayeen. Waxaan xasuustaa xurgufta iyo aaraa kala duwanaanshaha iyo fikrad kala duwanaanshaha xisbiga Kulmiye dhexdiisu weligeedba way soo jirtay, lagumase kala tegi jirin, waa laysku qancin jiray. Iminkana lagu kala tegi maayo, waa laysku qancinayaa. Kulmiyana wuu isla jaan qaadayaa. Kulmiyana halkii uu halganka uu ka geli jiray buu ka geli doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, Shiina ayag fadhiyo oo leh hadalka soo koob kuma ofadeene. Waxaan leeyahay Kulmiya guul, guul, guul.